Wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu socdaal ku tegayo dalka Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahnaa in dowladda Maraykanka laga dhaadhiciyo inaan loo ogolaanin in madaxweynaha Somaliland la siiyo dalku-galka Maraykanka, isla markaana haddii dowladda Maraykanku ay qaaddo tallaabadaasi ay horseedayso waxay ugu yeedheen burburka Soomaaliya. Balse isku dayadaasi waxay noqdeen kuwo lagu guuldaraystay, waxaana markii dambe ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku war heshay in madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu fiise loogu diyaariyey safaaradda Maraykanka ee Jabuuti, kaasi oo lagu siinayo baasaboorka Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa canaan xooggan kay kaga timid dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo amar lagu siiyey in xilka laga qaadayo mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Washington, iyadoo lagu eedeeyeyna inaanay wax xog ah ka soo gudbin casuumadda Somaliland, islamarkaasina ay awoodi waayeen inay baajiyaan safarkaasi. Waxaana xilkii laga qaaday Cabdiraxmaan Shariif oo ahaa safiir ku-xigeenkii hore uu safaaradda uu Soomaaliya ku leedahay dalka Maraykanka, iyadoo lagu bedelayna mas-uul kale oo lagu magacaabo Jacfar, waxaana isagana beddelkiisu miiska saaran yahay Cali Shariif oo ah safiirka safaaradda Soomaaliya ee Washington, kaasi oo sugaya oo keliya inta uu shaqada la qabsanayo safiir ku-xigeenka cusub ee loo soo bedelay safaaraddaasi, kaasi oo la wareegi doono shaqada si ugu sii wareejiyo safiirka cusub ee iman doona. Safaaradda Soomaaliya oo degan meel ka sii jeeda goobta uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan shaqaynin maalmihii u dambeeyey, halkaasi oo u adkeysan kari waayeen xubno kala duwan oo canaan uga imanaya, kuwaasi oo diidan safarka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ayaa qaatay kulamo kala duwan oo muhiim u ah dhanka shacabka Somaliland.